Saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska xisbiga UCID oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Mudane madaxweyne, anigoo tix raacaya hadalkii uu warbaahinta ka jeediyey Mudane Xasan Yuusuf Ducaale 3dii bishii labaad 2020-kii ee ku sheegay inuu iska casilay xubintii komishanka doorashooyinka qaranka markii muranka iyo duruuftii siyaasadeed ee dalka ka taagnayd wakhtigaas awgeed, isagoo aan wax qoraal ah u soo qorin hay-adihii ay khusaysay ee ahaa inuu qoro qoraal rasmi ah, taas oo uu ku caddaynayo asbaabaha iscasilaadiisa iyo weliba waxyaabihii ku kalifay, sida xisbiga UCID ee soo xulay xafiiska madaxweynaha, golaha wakiilada iyo komishankii uu ka tirsanaa. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo ka heshiinay murankii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu halkan ka caddanaynaa ka xisbi ahaan in aanaa ka aqbalin, maadaama aanu soo qorin qoraal rasmi ah. Mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aanad ka aqbalin casilaadaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.